أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf waa suurad makiye ah, suwarkii madaniga ahaa oo suwarka makiga ah soo dhex galay saddex bay ahaayeen, waa inoo soo dhammaadeen. Mase ha suuratu Muxamed iyo suuratu Alfatxi iyo suuratu Alxujuraat. Mar kale ayaa waxaynu dib ugu noqonnay suwarkii makiga ahaayo ee hijrada ka hor nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Qaaf culimmada waxay u badan yihiin sida raajixa ah xisbiga la yidhaha xisbulmufasal, ileen salafkii qur-aanka iyaga u qeybiyey toddoba qaybood, innagu subac baynu nidhaahna, laakiin waagi hore xisbi baa loo yiqi. Waadam ayaa xisbiyaalkan dambe la qoray. Marka xisbiga mufasalka macnaha suuradaha badan ka kooban, ila mufasal waxaa loo yiri suurado badan buu ka kooban yahay. Wuxuu ka bilaabanayaa suuraddan. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen Xujuraat buu ka bilaabanayaa, laakiin waxaad moodaa culimadana badanaa waxay rajaxayaan suuraddan inuu ka bilaabanayo suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam khudbada jimcada inuu ku akhrin jiray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: qaaf, xarafkaas xuruufta hijaaya ka mid ah, Allahu aclam bimuraadih. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiid ee sharafta badnaa ayaan ku dhaartay. Latubcathunna, dadow waa laydinsoo saaraya oo laydinsoo saaraya. Muqsamo calayhigii ama jawaabtii qasamka inay sidaa tahay aayaadka soo socda ayaa laga fahmayaa, oo waxaa laynoo sheegayaa isla markaba nimanka gaalada ahi bacfiga inay diidanaayeen iyo maalinta qiyaamada in laysa soo saaray. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi ee sharafta badnaaye, dadow maalinta qiyaamada waa laydinsoo saaray. Bal iskabadaa'iye, cajibuu waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun mid u digaya oo minhum iyaga ka mid ah. Faqaala waxay yidhaahdeen markaas markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii gaalo, alkaafiruuna kuwii gaalada ah, haadaa kaas nin inaloo soo diray nala mid oo noo digaya, shay-un shay weeye, cajiibun oo yaab badan oo yaab leh. Aidaa mitnaa markaanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid aan noqonno, daalika markaas miyaa ay an nubcathu weeye, ainaa lamabcuuhuun, markaas miyaa nala soo saaraya markii intaanu dhimanno ciidda aan dhex galno oo jirka yaga ciidda uu ku baaba'o miyaana la soo saarayaa? Daalika soo saaritaankaasi rajcun soo celin weeye, baciidun oo aad iyo aad u fog bay yidhaah. Ee labadan aayadood Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimankii mushrikiinta ah laba sababood risaalada nebiga inay ku diideen calayhi salaatu wasalaam. Tan koowaad waxaa weeye inay qaadan waayeen qof iyaga la mid ah Ilaahay inuu nebi ka dhigo oo u digayo oo iyaga ka dhasho ay garanayaan, oo waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tan labaadna waxa weeye qaadan waayeen markii la dhinto oo ciidda lagu baaba'o ka gadaal dadkii in lasoo noolaynayo. Labadii bay sheegayaan marka. Bal cajibuu, istidraagka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen bal iska badaaye, waxaan leeyahay idraabka, bal iska badaaye kuwan gaalada ah ee been kugu tuhmi maayaan, inaad been sheegaysa kugu tuhmi mayaane, waxay diidan yihiin in Ilaahayba nebi kaa dhigay adiga iyo in maalinta qiyaamada laysa soo saaray. Bal iska badaaye, macnaha adiga been kugu tuhmi mayaane, cajibuu waxay la yaabeen nimankii gaalo an jaa'ahum inuu u yimid mundirun mid u digaya oo minhum iyaga ka dhashay. Faqaala waxay yidhahdeen markaas alkaafiruuna kuwii gaalada ah, haadaa kaas in naloo soo diray qof annaga nala mid ah Shay-un shay weeye, cajiibun oo yaab leh. Aidaa mitnaa, markaanu dhimanno, oo wa kunnaa aanu ahaano, turaaban ciid aanu noqonno, markaa miyaana la soo saarayo? Daalika soo saaritaankaasi rajcun soo celin weeye, baciidun oo caqliga aada uga fog bay u jeedaanoo aan dhici karin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe ah calimnaa waxaanu ognahay maa tanqusu waxa ay ka nuqsaaminayso, waxa ay ka goosanayso ama ay ka jaranayso ama ay ka baabi'inayso al ardu arladii minhum iyaga xaggooda. Markaasa Ilaahay wuxuu inoo caddaynaya markay leeyihiin markaanu ciid noqonno kadib miyaan la soo noolaynaya, markay ciid noqdaanoo ciidda ay dhex galaan, Ilaahay waa og yahay xubin kasta ama dhacaan kasta, dhibic kastoo jirkooda ka midihi meeshay gashay, Ilaahay agtiisa waa ka qoran tahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay uu doonana waa soo ururinayaayo, qofkiiyo sidiisii ah ayaa Ilaahay soo noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Iyagu waxay la yaabeen macnaha markay ciidda galaan xaggeyna laku arkayaa bay leeyihin. Markaas Allah wuxuu leeyay: war waxa ciidda galay Ilaahay waa ogyahay, isagaana soo ururinaya. Bal iska bada, qad xaqiiqee calimnaa waxaanu ognahay maa tanqusu waxa ay ka nusqaaminayso, macnaha markay dhintaan, al ardu arladii minhum iyaga xaggooda. Wa cindanaa agtayadana waxaa ah kitaabun kitaab baa ah, xafiidun ay xaafidun, wax kasta ilaalinaya oo wax kasta ay ku qoran yihiin, waa lowxa maxfuud. Ilaahay agtiisa wax ka dhumayaa ma jiraan. Maanta adduunku markuu horu maraba waa aaya min aayaatillaah. Hal kombyuutaroo yaroo halkaa yaalla ayaa adduunka oo dhan dadka magacyadooda iyo waxa ay yihiin oo dhan lagu ururin karaa. Ilaahay marka awooddiisa subxaanahu wa tacala xaggee bay joogtay? Bini aadan baa waxaa sameeyey. Bini aadamka oo dhan magacyadooda inta la qoro baa waxaa la gelinaya wax intaa le oo qof walba laga helay oo wax kaloo badan lagu buuxin karaa. Waxay ku tusinaysaa bini aadamka intaa keenay Ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala inuu ka awood badan yahay, wax walba uu ka ogyahay. Marka lalama yaabo waxa bini aadamka ay sameeyeen, waxaa lala yaaba oo lagu cibro qaata bini aadamka waxa ka sameeyey ciddii samaysay oo Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal iska badaayay, kadabuu waxay beeniyeen, bilxaqi xaqii bay beeniyeen. Xaqu meeshan taqriiban mufsiriin siday u badan yihiin qur'aanka wey, qur'aankii bay beeniyeen. Lamaa jaa'ahum markuu u yimid ayay qur'aankii beeniyeen nimankii gaalada reer Maka ay ugu horeeyeen. Oo fahum iyagu fii amrin talo dhexdeed ayay ku sugan yihiin, mariijin oo isbaraanbaraysaho isku dhex qasan, hal meel macnaha ku joogi mayaan. Mar waa sixir bay yidhaahdeen, mar waa kahaanay yidhaahdeen, mar waa been bay yidhaahdeen, mar waa waali bay yidhaahdeen. Hadda meel bay ka dhaceen, taladooda way isku qasan tahayoo ma fadhido. Fahum bal iskabadaayay, kadabuu way beeniyeen, bilxaqi qur'aankii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum markuu u yimid nebiga waa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Oo fahum iyagu fii amrin talo dhexdeed bay ku sugan yihiin, mariijin ay mukhtalitin isku dhex qasanoo meel oo raaco aan la arag. Markaas kadib baa Ilaahay wuxuu ka warramaya tilmaamaha iyo dalaa-isha tusinaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, oo adduunkan aynu ku arkayno oo si cad loogu daliishan karo Ilaahay awooddiisa iyo inay u fududahay maalinta qiyaamada ciddii dhimatay Ilaahay inuu soo noolaynayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wax ka weyn bini aadam in lasoo nooleeyo, wax ka weyn ayaynu adduunkan ku arkaynaa oo ka culus oo ka tiro badan oo ka xoog badanoo Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: afalam yanduruu ma waanay eegin oo aanay ku cibro qaadan, ila asamaa'i samada xaggeeda ma waanay eegin, samadaasoo fowqahum korkooda ah, kayfa sida banaynaahaa aanu u dhisnay oo wasayannaahaa aanu u qurxinnay. Wamaa lahaa samadii uma sugnaanin min furuuj wax jeexjeexa iyo wax dildilaaca iyo wax foolxumaana ma leh. Waa ka samadu waa aaya min aayaati illaah. Waxa xidigo iyo kawaakib iyo qoraxyo Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala tatacajab, wax tiradooda og Ilaahay mooye ma jiraan. Balaa tiro kastoo la tiriyo waa ka badan yihin, qaarka inta ay legleeg yihiin Ilaahay unbaa ka warrami kara subxaanahu wa tacaala. Malaayiin jeer qaar baa dhulka ka weyn, qoraxdaas 100 iyo siyaado jeer bay dhulkeenan oo dhan ay ka weynta. Bini aadan marka xagee jooga muxuu yahay? Qur-aanyo xataa waa ka yaraanaya markaas.
Wax walba waa ka yaraanaya marka koonka sida Ilaahay u abuuray loo eegayo, waxba ma aha. Aantum ashaddu khalqan am isamaau banaaha, Allah waa tuulaha subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: afalam yanduruu, ma waanay eegin, aanay ku cibro qaadanayn, ila samaa'i, samadii xaggeeda, samadaasoo fowqahum korkooda ah, kayfa sida banaynaahaa aanu u dhisnay oo wasayannaahaa aanu u qurxinay. Xidigahaas ayaa Ilaahay ku qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Xidig walbana meesha Ilaahay ugu talagalay dhaafi maayo, halkaasuu maraya. Wamaa laha uma sugnaanay samadii min furuuj, wax jeexjeexaya, wax dildilaacana ma leh oo lagu arki maayo. Sidii Ilaahay ugu talagalay ayaa Ilaahay u simay subxaanahu wa tacaala. Waalarda, arladiina, madadnaahaa waa fidinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ka dhignay mid fidsan oo dadku si allaale siday doonaan ay uga faa'iidaysanayaan. Waalarda, arladiina, madadnaahaa waanu fidinayo, waanu waasicinay. Wa alqaynaa, waxaanu ridnay oo aanu dhex dhignay, fiihaa arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro waaweyn oo culculus, lianlaa tamiida bihim, si dadka arladii aanay ula dhaqdhaqaaqinoo buurahaas ayaa lagu cusliyey meelo badan. Wa ambatnaa, waxaanu soo saarnay, fiihaa arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, sinfi kasta oo geeda aho, bahiijin, aad iyo aad u qurux badanna waa ka soo dhalaynay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waa aayaad iyo dalaa'il aynu ka qaadanayno Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo wax walba Ilaahay inuu awooday subxaanahu wa tacaala. Waalarda, arladii, madadnaahaa waanu fidino, waanu waasicinay. Wa alqaynaa, waxaanu ridnoo dhex dhignay, fiihaa dhexdeeda, rawaasiya, buuro waaweyn. Wa ambatnaa, waxaanu soo dhalinay, fiihaa arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, sinfi kasta oo geeda aho, bahiijin, aad iyo aad u qurux badan. Waxyaalahaasoo dhan maxaa Ilaahay u abuuray? Tabsiratan, aragsiin dadka xaqa la aragsiinayo oo la tusayo. Ay facalnaa daalika, sidaa waxaanu u yeelnay, tabsiratan, aragsiin darteed, oo markaa mafcuul liajlihi laga dhigo, wadikraa, iyo waana qaadasho darteed, in lagu waana qaato ayaan waxyaalaha u abuurnay. Yaase ku waana qaadanaya oo xaqa ku arkaya? Likulli cabdin, addoon dhammaantiis, addoonkaasoo muniibin, Ilaahay u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Kaasaa ku cibro qaadanayaho xaqa ku arkaya. Tabsiratan, aragsiin dadkii xaqa la tuso ayaa waxaas Ilaahay u abuuray. Wadikraa, iyo waanin, waana qaadasho, likulli cabdin, addoon dhammaantiis, muniibin ay rajaacin ila Allah, in badan Ilaahay u laabanaya subxaanahu wa tacaala. Wanazalnaa, waxaanu soo dejinay, min asamaa'i, samadii xaggeeda, maa'an, roob baanu ka soo dejinnay, mubaarakan, oo la barakeeyey. Mubaarak shayga khayrkiisu badan yahay baa la yidhaha, oo wax badan oo faa'iida ah leh. Haddii biyaha miyaynu ka warrami karnaa? Inta faa'iido ay leeyihiin lama koobi karo, waa barakaysan yihiin. Wanazalnaa, waxaanu ka soo dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan, biyo, mubaarakan, la barakeeyey. Waa la cabaya, waxbaa lagu karsanaya, geedii baa lagu waraabsanaya, waxbaa lagu dhaqaya, lama tirin karo faa'iidadooda. Fa ambatnaa, waxaanu kusoo dhalinay, bihii, biyaha sababtoodaanu kusoo saarnay, jannaatin, aseendooyin ayaanu kusoo saarnay. Waa beeraha waaweyno geed miroodka ah. Wa xabba alxasiidi, miraha iyagana la goosto oo la jartoho zaraca ah oo macnaha la kariyo, iyagana waa kusoo saarnay. Culimada in badan waxay dhaheen xabba iyo alxasiid waa shaygii isla isagii laysu idaafeeyey, sida masjiduljaamic oo kale, waa isla mirihii. Sifana waa looga dhigi karaayo, wa xabba alxasiid ee walxabba almaxsuud, miraha la jaranayaho, macnaha waa miraha adagoo la karsado oo dalaga beeraha ah. Ilan waxaa dhulka ka soo baxa, waxna waa la kariyaa, waxna sidoodaa loo cuna. Wanakhlana waanu soo saarnay baa Ilaahay. Waambatnaa annakla, ee biyihii sababta waxaanu ku soo saarnay, wanakla, geetimreedkii. Jannaadka buu soo gelayaa geetimreedku, laakiin fadliga uu leeyahay dartiis iyo qiimihiisa ayaa gaar loogu sheegay, maxaa yeelay geedaha geedka ugu fadliga badan oo ugu faa'iido badan wey. Wanakhlana waanu soo dhalinay geetimreedkii, roob baan ku soo saarnay, baasiqaatin, xaal ay yihiin kuwo dhaadheer, ay qiwaal aada u dhaadheer. Lahaa, xaal ay leedahay geetimreedkaas, Dalcun, miro ay leedahay, nadiidun, mutaraakib ahoo isdul saaranoo shucub ahoo kuwa kuwa kale ay ka sarreeyaan. Dalciga waxaa la yihahdaa miraha ugu horeeya oo soo baxa ubaxu marka uu dilaaco oo mir isu bedelo ayaa badanaa dalci la yihahda. Mararka qaarka miraha laftigooda in dalci la yidhaahdana way dhacda. Lahaa waxay leedahay geedtimreedkaasi dalcun, miro bay leedahay, macnaha hadda bilowday, nadiidun oo isdul saaranoo qaybaba qeybta kale ay dul saaran tahay. Waxyaalahaasoo dhan maxaa Ilaahay usoo saaray marka subxaanahu wa tacaala? Beeraha, asadooyinka waaweyn ee zaraca beeraha oo la cunayo, geetimreedka, risqan, risqisiin darteed, biilid darteed oo lilcibaad, addoommada u sugnaatay. Facalnaa daalik risqan, biilid darteed oo lilcibaad, addoommada u sugnaatay. Bini aadanka unbaa waxaasoo dhan Ilaahay u abuurayo, iyaga unbaa lagu biilaya. Xoolaha hadday cunaanna dee xoolihii iyagaa cunaya, marka dambe oo ka faa'iidaysanaya. Wa axyaynaa, waanu ku noolaynay, bihi arladii, baldatan, dhul baan, bihi biyihii. Wa axyaynaa, waanu ku noolaynay, bihi biyaha sababtoodii roobka, baldatan, arlo ayaanu ku noolaynay, maytan, oo dhimatay, arlo engegtay oo qallashay oo wax maxaanku idhaahdayey la cuno aan lahayn oo aan geeda lahayn oo qallashay ayaan ku noolayn. Markii roob ku do-o dhulkii haddii waa noolaanaya, geedaa ka soo baxaya intaasoo nooca, cayayaankii noolayaal kaloo badan ayaa noolaanaya. Kadaalika, sidaas oo kale weeye, alkhuruuj, soo bixitaanka qubuuraha laga soo baxaya waa un intaas, sida arladii qalalayd oo engegtay oo dhimatay roobka Ilaahay ugu nooleeyey subxaanahu wa tacaala, sidaasoo kale ayaa qubuurihiina laga soo baxayaayo dadkii dhintay Ilaahay usoo noolaynaya. Waa xujo aad iyo aad u xoog badan weeye oo tusinaysa Ilaahay inay u fududahay dadkii dhintay inuu soo nooleeyo, sida inagoo cayaan u arkaynaba dhulkii dhintay Ilaahay usoo nooleynayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: kadabat, waxaa beenisay, qablahum, reer Maka hortood, qowmu Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisa, wa asxaabu rasi, ceelkii asxaabtiisa, nimankii ceelka deganaayo gaalada ah, wa Thamuudu, reer Thamuud ayaa beeniyey, wa Caadu, reer Caad ayaa beeniyey. Oo yay beeniyeen? Rusushii loo soo diray, qolobaba rasuulkii loo soo diray ayay beenisay. Wa Fircawnu, Fircoon ayaa beeniyey, wa ikhwaanu Luudin, nabiyullaahi Luut kuwii walaalihiis ahaa, macnaha risaalada oo loo soo diray ayuunbay wadaageen oo loogu soo dhiibay, nasab ahaan ma wadaagin. Wa asxaabu layka, kayntii asxaabteedii, jiqdii asxaabteedii, waa nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa. Wa qowmu Tubac, Tubac ninkii la ohan jiray boqoradii Yaman ka mid ahaa qoomkiisa. Intaasoo dhan ayaa beeniyey. Ujeedada laleeyahay waxa weeye, reer Makow, haddaad nabiyullaahi Maxamed beeniseen calayhi salaatu wasalaam, cid la beeniyo isagoo uguma horreyn, cid la halaagana idinku uguma horreyn, ee ummada idinka idinla mid ah oo badan baa la halaajiyey markii rusushii Ilaahay usoo diray ay beeniyeen. Marka warhoy is ilaaliyo, taxadara wey. Waddadii horeo lagu jabay haddaa raacdid, adna waa ku jabaysaa. Kullun, ummadahaasoo dhan, qowmu Nuux laga soo bilaabo ilaa iyo qowmu Tubac laga soo gaaray. Tubac waa inagii soo marnay, culimmadu waxay u badan yihiin inuu ahaa nin mu'min aho Ilaahay yaqaan, laakiin qoomkiisii baa gaalo ah. Kullun, dhammaan ummadahaas, kadaba, waxay beeniyeen, arrusula, rusushii Ilaahay xaggiisa looga soo diray ayay beeniyeen. Macnaha qolo walba rasuulkeedii bay beeniyeen. Hal rasuul qofka beeniyena wuxuu ka dhigan yahay rusushii Ilaahay oo dhan inuu beeniyo. Fa xaqa, dabadeedna waxaa sugnaaday oo macnaha korkoodii ku sugnaaday, waciid, ay waciidii, goodigaygii, cadaab aan ugu goodiyey ayaa ku sugnaadayo. Macnaha waa la cadaabo, waa la halaajiyey ummad kastoo ummadaha ka mid ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afacayiina, miyaanu daallay oo aanu ku noognay, bilkhalqi, abuuristii, al awali ee horreysay, abuuristii hore miyaanu ku daallay oo wax damood dambe ma abuuri karno miyaa? Arrintaas ma jidho wey. Mar walba Allah wax walba waa awooda. Abuuristii horena kuma daalin, daalna Ilaahay looma nisbeeyaho, daalku hadde waa dacfi iyo ceeb, Ilaahayna waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha marka ay leeyihiin ciddii dhimatay lasoo noolayn mayo, Macnaha waxaa laga fahmi karaa inay leeyihiin abuuritaankii hore baa Ilaahay ku tabarbeelayoo wax dambe abuurayaa ma jiraan. Taasaa meesha Ilaahay ka saaraya marka subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay cajzi gelin karaa ma jiraan. Afacayiina, ma waxaanu daalay oo aanu ku noognay, bilkhalqi, abuuritaankii, alawali ee horreeyey? Bal iskabadaaye, hum kuwaa gaalada ahi fii labsin, shaki dhexdiis ayay kaga sugan yihiin, min khalqin, abuuritaan, jadiidin oo cusub. Markana khalqi waa masdar wey. Fii labsin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin, min khalqin, abuuritaan, jadiidin oo cusub. Mar kale Ilaahay inuu soo nooleeyo ciddii dhimatay, nimankii gaalo shaki weey bay ka qabaanoo arrintaas macnaha ma rumaynayaanoo way diidan yihiin wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها